Oon hadlay oon yacni dee wax aan reebtayba ma jirto. Marka hadalka aan ka nimaadno Ciisaha sharadkaan u galay iyo dagaalkaan u galay, markaan
Inaada fifi mid kale
Waraa yarsu brother, bal waa
kaa ka nimaadno anigu
Waxaan la xiray waa caaqil gaandha maaha.
aniga Sug bal biyeba
Gal gal muudka.
44-ka odayga gaandhaha
bal yar
Gal gal caaqil markaan
Zaynabay Dirdhabe iska joogaan.
Ciise maana dejiyaa dee walaalayaal, please dee yar yar ixtiraama dee yar suga.
Day beenta ka qaba inaad artay Zaynabi.
Taale waa meeshan run masgiid looma fadhiya, bal naga walaal dee na ixtiraama dee, please. Eeg biye, waan arkaynaa ballantii daadkii maanta meesha Axmed Bashiir baan kaga nidhi haa Ciiso wixii ballantii way nii geli weyday. Gadabuursi awoodiisii iyo wixiisi libintiisii way caddahay. Waxaanoo dhan marka aan soo dhaafno ayaan leeyahay isaga muhiimadiisa, ujeedadiisa iyo hadafka uu u socdo buyey waa histoire, sow maaha? Histoirekan buuggan ku qoran.
Haada waan ku fahmaya, Zaynab.
Haa.
Waxa weeyaan maad garanaysaa
Anaku adeegan loo qabto uu Zeylac waxaan ku dhigo UNESCO waxa u hirgalaysa, sow maaha inuu yani dee sondongo xaggaa uu ka yimid.
Horto. Haa, dhegeyso dhegeyso, waan ku fahmaya.
Voilà, c'est ça le problème.
Shanteedaa sheegaysaa bisha 1deeda janvierna hadday ka dhigtaan indhahayoo dhiig ka soo baxa kuma dhiganayaan. Waxaad arkaysay, dhegeysaan kuu dhameeyo. Waxaad arkaysoo diiday TikTokyaal yar yar baa diiday. Yaa iminka ku lahaydan maa TikTokyaal yar waa mulkiyaashii Saylac. Saylac xaflad lagu dhigayaa ma jirto ama Booramay ku dhacaysaa baa laga idhi. Zaynabey, hadalkaan ku yiri qor, meel ku qor, ama Booramaad ku dhiganaysiin ama Hargeysa. Labadii rag ee buuqbuuqay waa la xareeyey. Kuwii kale hadlee laga yidhi aan isku soo noqono bisha 5teeda Desembar. Intiibay soo qaateen, loogay ka soo dhigteen wallahi, Zaynab.
Anu Waar balkiino yar.
Zaynab. War aamusa bal horta hadle.
Way dhammaatay.
Aamusa.
Gabadha ay soo
Aamusa hadle. Waxaa maxaa ka qaldan?
Aniga gabadha markaan bal yar ragow, bal yar suga. Biyo maanta Axmed Bashiir ma leefkiisa.
Waraa Kingo.
Bal yar aamuskiina. Ma joogtay laafka Axmed Bashiir?
Ee inaadeer
Ma joogtay galabtii?
Ma soo ururinaya Zainab, hal daqiiqa soo ururinaya Zainab, hal daqiiqa soo.
Bal Kingyo, bal yar
Waan soo ururinaya inaadeerkay.
Soo ururinaya Zainab.
Inaa lillahi, dadka sabarki.
Sug sugaan dhammaysane, naga geli day Zaynaba muud.
Laa ilaaha illa ragga, maxaa sabarkii u diiday?
Wala geli muudde.
Galabtii leefka Axmed Bashiir markaan ku jiray pendant une heure anu arrintan ayaan kala sheekeysanayay Somaliland. Yacni anna leefkii ballan baan galoo xidh Ciise waana dawakhinina. Anu weligay been ma sheego. Waxaan xitaa losaynganaad sheegaysin waa ila meereyse e ma jirto ayaana aniga aniga
Afkaaga afkaaga waxaad ku tiri maad arkaysaa?
De haa, de waan idhi.
Haa, ayaa kuu soo sheegay.
Haddaba hal daqiiqa Zainab
Aamus dabal King inaadeer aamus.
Dee
Ay, ma waa
Aamus inaadeer macaan King.
Zaynabay, bas way dhammaatay, madna soo hordhigaysaa?
Inaadeerkay.
Haa, waan kusoo dhigay.
Shime ma xafid Zaynab naga aamus da ka dhig.
Buyay Ballantii galay.
Haa.
Iminka markaan anoo ballantii dee nacam is yidhi weligaa been ma sheegtid oo arrintanna dee qarxi wax beena weligaa meediyaaga ma keentid oon halkaa ku idhi xajiradii way duuban tahay. Iminka markaan bahasha la kulmay waxaan idhi maxaa dee Somalilandan dowladdan maxaa bal bahashani.
Meer. Zaynab, aduu dowladda Somaliland qofaad ka garanaysaa wallahi.
Waan garanayaa plan sidaan u garanay.
Haa, kelmadda afkaagaa ka dhawaajisay.
Haa.
Ha ka dhaqaaqin. Talabaad aton cousin cousin aton king waan kaa degayaa inaadeer, adaa iska sii hadli.
May sheema na sugeedi sheema inaad nin.
Hay waar aamus, ninkan adiga aqaana inaadeer aamus. Zaynaba ay qabsanaan daan la hadle. Zaynaba, waxaan ku yiri maxaa la isku haystay? Ma xaflad baa la isku haystay? Ma buug baa la isku haystay? Waxay ahayd mulkiilayaashii xaramkayagii waxaabaa la isku haystay. Halkiibay bahashu taagan tahay, ma dhici doonto. Awal waxay ahayd kura yaryaroo dalka deegaanka ku jira. Iminka dowladda wixii tolka matalaya Samaroon baa gacanta ku haya. Waxaa wax dhici doona ma intaa in ka badan inaad era sii xeeqin kingo. Maxaa kaa qaldan? Taambuu bay kuu soo qaateen fooyga Saylac baan dhex joognaa. Xitaa caawa waxaan arkayna video beena barasaabkiiba xitaa intuu video soo duuba dadka u diraya oo la sheeg inta halkaa joogo. Kolkaa waa ila meerayso xabiibtii Zaynaba, waad arki doontaa, ila meerayso adaalin inaadeer.
Okay, Sheila iska Dhimale dhimale filsan kaa
Salaamada raalli noqda, cafi musaamax.
Okay, haye, shime u dhiib kingi oo inaadeer.
qaaday. Intaa dhab Zainab, hal daqiiqa dhow.
Joojisay waqti ma haye.
Hal daqiiqa dhow.
Kingo, adigu caawa ma meesha ma iska dhaaftid adeer, bal maadaama
War kaga tagtay kingigan horta naga aamusiya niya war. Shimo ku soco saaxiib, anaa kuu Anaa kuu xigay, shimo ku soco inaad waqti ma hayne.
Saddex baa tiri, afar baa tiri, shan baa tiri, waa ku siinaynaa.
Meesha la masaajid ma hayne.
Inaadeer, annaku qolkaan leenahay martida hanu geyno, shime hanu deyna kiin.
Bay Zainab, wallahi hal daqiiqa.
De maanta
Ani adigu
War niya jiraan ninka
dhan baad leedahay,
Adeertaabaad u
kingiyo naga aamusnaa.
Zainab, hal daqiiqa.
Haa, martida hanu deyno kingi.
Ninka hadal badana.
Hal daqiiqa igu qaata ba, hal daqiiqa igu qaata.
War kuma qaadanine, war shimo ku soco bisaan ku soconaa inaad.
Haye, hal daqiiqo kusoo gabagabay.
Inaad mudgal ah Sheema igu qaado, hal daqiiqa igu qaado.
War anaa ku soconaya, anaa ku soconaya waqti ma haye.
Laguguma qaadan muudka gal dhulkaadu maad samaysane dadka hadalka u daa.
Kingow, muudka galbas way dhammaatay.
Ha.
Wax yar israa lagaba.
Meeshii ma u daayay, please, Cabdiraxmaan oo yar.
Okay. Okay.
Ku soco.
Inaad hay ku soco.
Horta Zaynabay, TikTok marka laga yimaado meeshan waxaa laysku haystaa waa lahaansho.
Horta halka daqiiqo Sheena igu qaado, Sheema inaad laan dheer.
Wadaniyo adigu maanta maxaa kugu dhacay Kingo?
Inaad hal daqiiqa igu qaado laan dheer, hal daqiiqa igu qaado laan dheer, qofku hal daqiiqa igu qaado ku
War inaad war shimo ku soco inaad bis anu waqti ma hayda inaad shimo ku soco.
Haye, bal soo laa ilaaha
Inaad mudgal, mudgal ciiso, mudgal hal daqiiqa.
War muud ma galayna, naga tagniyo maanta dhan bay hadlaysay waan ku dhegeysanayay.
Ay mudgal.
Cabdiraxmaan, midhirkiibaa midhir dadka uu kusii biirinaysid.
Imika waan sii daynaa Absolute.
Midhirkaa uu yidhi bal aanu qabano waay. Intaad doodaysid baa midhir waqti badan waqtigii baad si naga sii
Dareebaa inta warde de inaad siinaba waqti ma hayna inaad.
Ay inaad mudgal, Cabdiraxmaan, mudgal hal daqiiqa weyn, hal daqiiqa ma dhaafin wallahi.
qaadanaysid.
Eeg, anigu horta Zainab halka
Ina shimeyow Gacantii waad haysaa, shimeyow, bal meesha maamul walaal.
Haye, lix soo dhig waaye, lix soo dhig.
Ay marxaba Shiima.
Aniga weji waxa qaqabo iyo waxaase iga arkaano ma sameeyaane ku soco balhay.
Ay oo haddaba Raallo Sheemiya Cabdiraxmaan waan siinayaa hal daqiiqo keliya. Zainabay, pointi muhiiman doonay bas inaan ka hadla halka daqiiqo weliba kuma rafanayo.
Dhinac baa laga xulaa.
Anigu Zainabay waxaan leeyahay halka daqiiqo pointiga muhiimka waxa waaye ina waxaani meesha waxay dhaheen dowlad baa ka mas-uula, soo maha? Bal waxaan ku yidhi arrintan iminka ciisuhu ay keeneen laba habeen baa inoo hadhay. Dowladdu hadalka ciisaha ay sheegeen hadday ku dhawaaqdo, Zainaboy, dee waa sax haddaba dee waa markaa insha Allahu tacaala maalintaan soo noqono insha Allah ayaan wax ka dhahaynaa baan u aaminsanaho. Arrintaa way soconaysaa oo baashaasi way soconi. Haddii laakiin dowladdu ay tiraahdo arrintaasi dowladdaa loo doo fursanaya, maanta laga bilaabo ammaankiina waan xidhnay, wax kale ma jiraan, hadday tirahdana waxba kama jiraan, waa dabeelaa la raacay. Waan ka baxay, intaa baan sheegay. Dowladdan sugna insha Allahu tacaala.
Miile in fahma intaa ku celisay, haye bal qaata hadalka.
Haye.
Afti ma ii diini aan ku yar
Shime qaado doobre inaad seexataan moodee.
Bal Cabdiraxmaan oo qaada, haya aamusaya.
Haye, Roma santayna abtishimow meesha ku jirta mayaa walaashay Saynaba. Horta de Saynaba iyo dadka asxaabta waxaan u sheegayaa horta shir 3 cisho lagu jiray oo Jamhuuriyadda Barkisan ka dhacay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, baa wuxuu kusoo dhammaaday guul run ahaantii. Gandayaasha iyo guddida maxaa la yirahdaa xeerka Ciise iyo madaxweynuhu way kulmeen. Waxaana la go'aansaday in hadduu Ilaahay ku roon yahay yani xalfadda xeer Ciise lagu qaban doono December 5-teeda, maadaama taasna weliba run ahaantii anagoo Ciisaha soo jeedinay maadaama
Maanta Cira qabsaday, maanta ku xigtay waa true story la ogyahay. Anigu hadalka runta ka sheegay, Isaaq idinka isbar idinkaa isu uraya. Ninkan imika waad ogtay ninkaa hadda.
Kale ee run ahaantii aan anigu run ahaantii yacni aan ku mahadiyey, maadaamaba waxoogaa aan dib u yara dhignay, anagu faa'iido noo leeyahayba, sababtoo ah de markii hore waxaan soo go'aansanay inaynu xalfadda xeer Ciise inaynu wixii haddii amni noqoto anagoo amnigeena sugano oo ciidamadeena maxaa la yirahdaa ay ammaankooga iyo amniga xalfadda ilaaliyaan. Sidoo kale dhaqaalaha nagaga baxayena run ahaantii anagaa diyaarsanay, ma garatay? Laakiin dowladda Somaliland baabana tiriba anagaa yacni xagga dhaqaalaha idinka qaadanayna, xag sidoo kalena xagga amniga anagaa idinka qaadanayna ina yiraahdeen. Dee run ahaantii anagana guul bay noo tahay, ma garatay? Oo run ahaantii mas-uuliyad fara badan oo ina saarnayd bay badh naga dejiyeen. Marka Saynaba iyo dhammaan asxaabta i dhegeysanaysaba waxaan u sheegayaa inuu shirkaasi si guula kusoo dhammaaday run ahaantii. Dee muhiimadeenna anaga waxay ahayd xalfadda xeer Ciise in Saylac ku qabsanayno. Muhiimaddu waa inaynu ku qabsanno. Muhiimaddu ma aha hal maalin baa dib loo dhigay, ma hal maalin baa lagu hore loo soo dhigayaa, taas muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan ma ku qabsanaysaan iyo kuma qabsan kartid, ma garatay? Haddii aanu ku qabsanno waan ku qabsanaynaaye, dee Gadabuursi meeshaasay ka dareerayaan. Run ahaantii waxyaabaha kalen la yaabanaya waxa weeyaan degmada Saylac Gadabuursi waxa kama aha. Barasaabkii anagaa ka ah, maayarkii anagaa ka ah.
Xogahihii annagaa ka ah.
Taa Ma galayna, sug sug, taa in badan baan kusoo daalnay. Muhiim maaha Cabdirax, dad badan baa ku sugaya.
Ha may haye Haye, waa soo gabagabeynaya.
Taa muhiim maaha. Taa muhiim maaha.
Haye.
Pointka muhiimkaan anuu
May
danta Ciisaha ugu jirtaan anuu ka hadlayaaye, barasaab iyo waxaan anu ma qorqoreen.
May Saynabay, Saynabay, inaad may
Bal qaado shimir, hadalkan xumad baaban ka qaadnee, bal ku soo xishimay ina
May, waan soo gabagabeynayaa, waan soo gabagabeynayaa.
Haye.
May magaalada eeg Saynabay, fahan, magaalada waxaa la magaalada muhiim ma aha in yacni muhiim uu yahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, Gadabursi waxay ku doodaya magaalada in iyagu leeyihiin, magaaladiina dama maamulaan. Qofka magaalada leh waxaa lagu gartaa isagaa maamulo oo xil ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya isagaa qabta. Taasaa lagu gartaa yacni magaalada qofka leh. Iyagu Boorame intaas ka hayaan, anaguna intaas Saylac ka haynaa run ahaantii. Taasina waxay caddaynaysaa hadda inaynu magaalada anagu leenahay, maadaama anagu maamulano oo maamulkii hoose iyo kii koreba aan anagu nahay. Marka wax la isku daaliyey maba laha. Hadalkana idinkuma sii dheereynaya. Xalfadaasna xilli wanaagsan baynu u qorsheynay. Soo jeedinta iyo
War anigu shaqaalaha maba qoraba, qofka la shaqo keenay ani ninbow aragti buu leeyahay ma qofkan xil la keenay dowlad baa keento, aniga maba igashaba sheekada adi ninka adiga Ciisiya Gadabursiba u dhexaysa.
hay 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 Saynaba, inaad intaas maan dhahaya intaas maan dhahaya.
Ani Zaynab Cali gaar ahaan xil baan hayaaye, waxaan xilku waa shaqaalo.
Ha, intaas maan dhahaya. Haye haye, intaasaan dhihi
Qofka shicibka bulshada u shaqaynaya, anu taas maba War bal shumi qaado bal, bilaa caleyk.
Ha, bulshada Ciise u shaqeynaya daha bulshada reerkiisa. De hay Saynaba, inaadan intaan kusoo gabagabeeyey ilaan qof iyagu waxay rabaan Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaan hore u sheegayna, xalfadda annagaa codsanay in waqtigeeda laga bedelo oo run ahaantii waqti nagu filanna dee markaas waynu helaynaa, ma garatay?
Aya soo dhigay.
Marka intaan baan idiin sheegayey, xalfadduna way dhacaysaa. Maxaa la yidhahdaa, tolkii Gadabursin waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan. Aadna idiin salaamaya.
Horta Zaynabay, si fiican baad hadda haddeer hadalka u dhigtay. In maalinta taariikhda la bedelaa muhiim ma keenaysa baa tiri. Garanadii lagu qortay waxaa dib waa loo soo samayn karaa. Haddii xifaaltamka TikTok laga soo tago, meeshaas haddii ay Ciisuhu ku dhigtaan, dhabarjab weyn bay ku tahay cidda Samaro. Waa hadal cad oo bannaanka yaalla. Haddii ay ku dhigan waayaanna, dhabarjab waxay ku tahay Ciise. Waa hadal cad oo bartaa yaalla. Okay, laakiin hal tala xumo iyo maamul xumo ayaa haysay Ciisaha, waayo markii horeba way ogaayeen in Zaylac ay ka tirsan tahay Somaliland, inay soo maraan bay ahayd dowladda gacanta ku haysa gobolkaas, waana dowladda Somaliland meel ay
Eeg, taa sax. Xalay Ciise iska raali intaan kala dhexgalay, xalay qolkoogaan ugu koray waan ka idhi, xitaa anuu mar badan baan u tilmaamay dariiqan. Waar horta dowlad, sharci dowladeed banna tusa ayaan lahaa xalay. Taa waan saaro, waxaan ka idhi halka dambe ayaad wax kaga soo bilowdeen, halkii hore laga bilaabi lahaa. Taa unbaani mushkiladii ahayd. Iminka arrintan ayagu waxa u muhiima media. Waar media meydkaagoo sidaa u daadsan xitaa haddaa lasoo dhigo waxa lagaagama bedeliyo shime. Waa in la garto propagandada mediaga, hadalka mediaga waxba ma bedilayso, laakiin muhiimadda waxa weeyaan hadafka qofkan uu xambaarsan yahay ma u hirgalaysaa mise uma hirgalayso? Maxaa consequenceka, maxaa ka dambeeya hadhow anigana khasaare i soo gaadhay? Waa intaa un muhiimadda. Libin baan helay, meeg baan isku qaadanay, sidan baan idhahayd sidii banaan. Anu waxaan wax raqiis baan u arkaa. Ku soco shimi.
Horta ma aha Zaynaba ilon hadal baa annaga naga tegay. Dad islaamaan nahay oo ashahaadanaya. Anu waxaa nahay dadkii dhaartay. Haddii maalinta daqiiqad laga bedelo libintaa Samaroon baale baan yidhi. Zaynabay, anu qof islaamaan ahay, way qabanaysaa. Haddii maalintii la bedelay, ani qowlkaygii inaan ka noqdo ma aha. Dhaartii meesha ii taallay inaan oofiyo weeye. Laakiin lahaansho markay timaado, aniga dhaartaydii waxaa ka weyn oo iyaga la weyn.
Taabahan ku eeg taa qolka iyo intaa daawanaysa 180 in ku dhow baa dhagaysanaysa. Caawaba aan caleema saarno, haan ammaano, durmaan haan u turno, Gadabuursiga limin bay heleen. Walaalo, waa ekroonka dabadiisa. Annakoo sidaa u dabaaldegayno Gadabuursiga Ciise Zaylac ma yimidi.
Maxaa isaga dantii uu lahaa buu uu yimid soma haddana caawoo dhan durmaan iyo libin buu badiyay isaga Ciise ma dantii buu gaadhay soo ma markaa keebaa muhiima?
De Zaynabay, dee anu sheekada waa ku wada, waad iga soo dhex galaysaa.
Ha Ku soco.
Marka muhiimadda unbaa ku fahansiinaya. Talada meesha seegtay waxay ahayd in intaana la shaacin maalintaas in ay dowlad soo maraan bay ahayd. Ragga qaarkood baa dhahaya meeshaas annagaa iskale, inaan dowlad u tagnaba muhiim ma aha, laakiin inay muhiim tahay maanta waa la ogaaday. Meelaysan dowlad ka talin cid amnigaaga ilaalinaysa ma jirto. Haddii maanta laysku sii daayo Samaroon iyo Ciise ay bartaa isku qabsadaan, dagaalka meesha ka yimaada, foodada meesha ka imaata, meydka meesha daadsan, waxay mas-uuliyaddu kor saaran tahay dowladda Somaliland. Taasi doqonnimay ahayd. Marka horeba inay halkaas soo martaan, ay maalintooda shaaciyaan, dowladda Somaliland ay soo baxdo, ay ku dhawaaqday ahayd. Waayo shalay Dirdhabe markii lagu dhiganayay dowlad baa lasoo maray. Etoobiya waxaa ku nool qowmiyado kala gedisan, qowmiyadahaasoo dhan iyagoo ay raalli ka yihiin ay dowladdu shaacisay maalinta caynka caynka xafladana waa la dhiganayaabaa layidhi, waana la iskugu yimid, cid ay dhib gaadhay ma jiro, iyadoo amnigeeda la sugayo. Taasi waa talada seegtay Ciisaha. Haddana dhib ma laha, comeback adag way samayn karaan. Comebackgaasoo ah haddii maalintaa ay dowladdu shaacinaysa, anu shaashadan iyo waxa wax ku qoran aniga ima qusayso. Dowladda Somaliland wafdi ka socda ama war saxaafadeed ka socda oo soo baxaya oo caddaynaya in maalintaas la dhiganayo, maalintaan arko ay Ciisuhu dhigtaan, ay bartaa ku dhigtaan, waxaa hadhi doona lahaanshaha mulkiilaha meeshaas laysku haysto. Ciise haddii xafladda halka ay ku dhacdo ay dhigtaan, Samaroon dhabarjab weyn.
Hawshii annakaa qabanayna bisha 12aad shanteedaan ka dhignay arrintii saa loo ogaado. Ma dowladdu intaa tiraada mise oran waa dowladdu hadday intaa tiraahdo, absolutely tii maanta libintaan gaadhnay, libinteedii baan gaadhinaa. Anaguna dagaalkayga waan galaynaa dagaalkii, oo dagaalkii maanta aynu galnay libintaan ka gaadhnay. Mar labaad Gadaguursis hubabku cabaysanaya, BKMkii, dhashiikii, dhammaan P7kii, wixii dhow isku dabarideed uu cabaynaya. Hal mar buu meelsha ku joogaba uu wada cabaysanaya, qaaqaaqaacba maqli doontaa. Haddii laakiin dowladdu ay tiraahdo, eeg, haddii dowladdu ay tiraahdo "Assalaamu calaykum, waxaan nahay dowladdii, afkii dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, arrintaa maanta laga hadlayo heshiis baan ka gaadhnay, heshiiskaayoo aan ka gaadhnay labadii dhinacba waxay ku qanceen baa heshiisaan gaadhnay." Haddii dowladdu tiraahdo heshiis waxaan gaadhnay labadii dhinacba aan ku qanacsiinaa, heshiiskaa baan gaadhnay, maanta wixii kala jirana dowladda loo daba fadhiisanayaa, arrinta saabay ku dhamaatay. Hadday Zainabay tiraahdo, what are you talking about? Ciisaha kala doodi karno marka inaan miidiyaa imano haddana kala sii doonno beshalata way dhacaysa ma maxay tahay ina hadday laakiin ereygaa hore dowladdu ugu dhawaaqdo waa sax, waa runtooda. Waxaan ka doodayna Zainab waa runta, waa taariikh. Waxaan isku haynaa maa xeer maa, waa runta. Waxaan isku haynaa waa lahaasho mulkiile. Ninkii buugga qoray wuxuu yihi annakaa iskale. Ciise iyagoona magaaladii joogina ka dhex hadli karin xataa oo caawa ilaa maanta maalintii shaqada ilaa maanta hal oday Ciisa baslaan Ciise ka dhex hadlayn ayay kule haddana annakaa le soo maha Zaynabo. Marka Zaynabo arrintan waxaan anu kaga baxayaa halka balaa hal daqiiqa waxaan kaga baxayaa. Haddii Zaynabay dowladdu ay tiraahdo ereyga Ciisuhu ay naga leeyihiin soo qorqorteen, haddii dowladdu ku dhawaaqdo waa sax, limintii Gadaguursi uu gaadho uu baaba'aya, dhulkuu galayaa Gadaguursi, markaa dagaal buu galayaa midaa, haddana cari car haddana bilaabi doontaa iyo cari car haddana.
Inaadeer, anigu ininku meesha yaree dhow ee meediyaga waxaan baad ka arkaysin. Aniga horta intaasoo dhan ii muhiim maaha. Dagaalka meediyaga iyo libin iyo waxaan waa sheeko Soomaali. Waxaan ininkaa concentrate intaasaad ku tihiin, aniga horta intaa ii muhiim maaha.
Dowladdu tusaale dowladdu waxay tiri, ifaham boytiga, dowladdu waxay tiri
Qof bal ha dhaadhaco buye soo hoostay joogtaa.
Zaynab, su'aal baan ku weydiinaa Zaynab.
Waar Ciisow, qof idinka oo qof dega bal qof.
Anaa dhaadhici, anaa iga dhaadhici.
Haye.
Kan waa beenaale.
Haye Sida loo dhaadhac.
Kana iska dhaadhici.
Haye, soo dhig.
Ayana deg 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 eg Zaynab, waxaan ku weydiinaa Zaynab.
Zeylaco ka baxay bas.
Ayana ii ka baxay ayaa halka daqiiq. Zaynab, waxaan ku weydiinaa Zaynab, waxaan ku weydiinaa Zaynab.
Kingo waraa King, King, dhegeyso, waa filsane, anaa wax ogey. Haa, muudka yar gal, anaa wax sheegay, muudka yar gal.
Ay sugnaa inta filsan ku siinaa hadalka.
Attends, anaa c'est moi qui va éclaircir, c'est muudka gal, c'est moi, anaa sheegi doonay.
Ay bahadalay.
Gal inaadeer muudka. Horta dhegeyso Zaynabay, mid baan kuu sheegayaa. Reerkan waqti bay qabsadeen.
Waktigay qabsadeenna ku dhici mayso yaan ornay car. Maad garanaysaa shantan bishan imisaad ay soo qoreen taambuul beenay horta soo abuurteenoo waad aragtay. Paajyaku ay leeyihiin waxaa lagu soo qoray odayadii gandahee shirka galay, mid inta Hargeysa lagu dhex xiray yaa midna lagu xidhay magaalo yaroo magaceega Shaakingow yaa lagu soo qabtay. Halkee baa joogtaaba laga yidhi. Halkii uu joogay goorma ayaa wakti la siiyey oo daadkaa la siiyey? Gandayaashii shirka u gelayeyba markii shirkii lagu sii diiday ay soo baxeen, labadii shirka galayba waa la xidhay. Waktigan goortay soo qorteen waa goorma? Maxaa ku xijinaya, brother Kingow, taambuugii beentaad arkaysay?
Maya. Buye, iyo dhegeyso, anigu waxaan hadalladan wax ka daran baan anuu sharad galay.